Wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland, Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, ayaa ka hadlay qashinka buuxdhaafiyey waddooyinka caasimadda Hargeysa. Wasiirku waxa uu dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ku eedeeyey inaanay ka soo bixin mas-uuliyaddeedii ahayd inay kor u qaaddo bilicda caasimadda Hargeysa. Waxaana wasiirku dowladda hoose ee magaalada Hargeysa u soo jeediyey inay qaataan doorkoodii ahaa inay ka shaqeeyaan bilicda magaalada Hargeysa. Waxaa sidoo kale dowladda dhexe iyo shacabka magaalada Hargeysa u soo jeediyey inay la shaqeeyaan dowladda hoose ee magaalada Hargeysa.
Waxa weeyaan mas-uuliyadda ugu horeysa een halkan u gudbinaya waxa weeyaan magaalooyinka wax sii qaribay, meelaha mogta khashinxumadu aada u taale oo magaalooyinka in dowladaha hoose ay attitude cusub la yimaadiin. Waa mas-uuliyaddoodii, han ku garab gallo, laakiinse mas-uuliyaddoodiiba inay tahayba uma haystaanbaba. Magaalooyinka way dhinteen, wax alla waxaan isticmaalay waa la daadiyey. Magaalooyinka hala sifeeyey oo waxa weeyaan cid kastee mas-uuliyaddeedii ha qaadato, dowladdu mas-uuliyaddeeda ha qaadato, dadkuna mas-uuliyaddeeda ha qaadato. Xaaluf inuu dhacayo biyahan daadka maraya laagaha iyuu intuu mujtamacii oo ku dhan influence gareeyey iyo xidhan yidhi. Waxaan ahaa carruurtii dhagax haddaba guraysa, laagihii oo ku dhammaan laag kastaba 100 meelood laga xidhay. Innagana saan baanu eegaynaa, waxaa ka wada jeexmay dhulkii boholo. Waxaan anigu leeyahay, war message-kaan gudbinayno kuwana maqlayaayna Ilaahay dhegahooga ha nugleeyo. Inteennana aan pastors aan noqon oo aan moogtay halkan yaan iska wacdiine, meelaha markaa dibadda u baxna aan iswacdino, dadka ha la gaarsiiyo. Deegaanku hadduu sidan ku baaba'o, noloshu waa finish.
Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Eryal, Hargeysa.